Militariga Israa'iil ayaa sheegay in xalay madaafiic xiriir ah ay ku garaaceen xarunta ururka Xisbullah ku leeyahay magaalada Beyruud, duqeyntaas oo lagu soo waramayo inay ku bartilmaameedsadeen hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Weerarka cirka ah ayaa lagu garaacay dhismayaal dhowr ah oo ku yaala Deenhiya, oo ah xarunta xisbiga uu ku xoogan yahay waa koonfurta magaaladaas. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in weerar aada u weyn ay ku qaadeen xarunta ururka Xisbullah. Wararkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxa ay sheegtay in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen weerarada Jimcihii ka dhacay, 91 kalena ay ku dhaawacmeen. Duqeymaha cirka ah ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu khudbadu ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda New York, isagoo wacad ku maray inuu sii wadi doono weerarada uu ku qaadayo ama uu ku hayo ururka Xisbullah, inkastoo beesha caalamku ay ku baaqdeen xabajoojin waarta la gaaro. Waa subaxnimadii hore ee saaka, milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen bartilmaameedyada Xisbullah ee Beyruud, waxyar kadib markii lagu booriyey dadka degan dhowr xaafadood oo dhanka koonfureed oo magaaladaas ah inay si deg deg ah uga guuraan. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay ogaadeen in 10 gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan subaxnimadii hore ee saake, kadib markii seeriga laga soo tuuro gobolka sare ee Israa'iil qaar ka mid ah gantaalada, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed, iyadoo aan weli la shaacin khasaaraha ka dhashay gantaalada saake lagu tuuray Israa'iil.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.